Fadiilatu Sheekh, jazaaka Allah khayr jazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, ma u bannaan tahay labada isqabaan markay wada dhaqmaayeen haweeneyda inay maaragtay kor noqoto? Ma bannaan tahay arrintaa iyada ah? Arrinta hadday dhacdo, ma wax maaragtay xagga caadaadka gaalada nooga imaadaan mise waa un wax iska?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waad yaraha daasheen, marka waxaan u malaynayaa Sheekh Khaliif inuu idinka qosliyo ku talagalay. Howlahaas howla la isweydiiye ma aha. Ninkiiyo xaaskiisu mar hadday gurigooda galaan waa fasaxan yihiin hadday doonaan. Mar hadday guriga galaan waxaa weeye inay qaalmo rogtaanna waa heli karaan, ayagay u taallaa. Haddii lagu heshiiyo inuu ninku hoos maro islaantuna kor martana wax dhiba ma laha. Marka taasi waa iska saas weeye. Midda uu nabigu reebay oo haweenkana saa doontaan ugu taga, laakiin xagga dambe ee gadaal iska ilaaliya, taa unbaa aan bannaanan oo xaaraan ah. Khawaarijta iyo bacdu shiica aan laga soo guriya inay banneeyeen, khilaaf muctabar oo ku jirana ma uu jiro. Bacdu salafna waaba ku takfiiriyeen ninkii hawshaas sameeya. Marka xagga dambe baa la iska, wixii kale waa fasaxan yahay een sharcigu diidin. Aada bilahi towfiiq.